Si aad u ogaataan islamarkaana aad ula xisaabtantaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono ama aan kusoo bandhigi doono waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre muddadii 2da bilood ahayd. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa si rasmi ah loogu dhaariyey xilka wasiirka koowaad ee hay-adda fulinta Soomaaliya 29-kii Maaje. Waxauna sheegay in waxqabadka xukuumaddiisu ay noqon doonto mid ku dhisan isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuq maasuqa, taa oo sare u qaadaysa hirgelinta howl hufan, ayna saldhig u tahay runsheeg iyo ku shaqaynta aragtida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo gurmadka abaaraha, amniga, kubcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, shaqa abuurka, dib oogista dastuurka iyo qodobo kale. Gurmadka abaaraha ee lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed waxa uu Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ka dhigay hawsha koowaad ee uu qabanayo, isagoo markii ugu horreysay xukuumaddiisa ku soo daray wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Wuxuuna baaqyo kala duwan u diray dadka Soomaalida Alla waxsiiyey iyo hay'adaha caalamiga ah. Shirar kala duwan ayuu u qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si uga dhaadhiciyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan gurmadka abaaraha.
Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aada u aragtaan, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan u soo istaagnay ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u soo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysa. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin karaa, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin karaa, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaga isku tashtaan, cid kaloo lagu tashan karana ma jirto.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dardargelinta gurmadka abaaraha kuma uusan ekayn baaqyo iyo shirar, ha yeeshee waxa uu tegey kaam ku yaala Garas Baale ee duleedka Muqdisho si uu indhihiisa ugu arko islamarkaana uula qaybsado dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu ka soo barakiciyeen deegaanadoodii.
Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sida aad maqashaan, mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay ahaato. Laguma noolaan karo baryo, cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed, haddii aad xoolo haysato, fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo beriisa bixin karta, bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta, bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin, qaar keen. Haddii aadan wax awoodin, fadlan dadkaada u soo du'aaya.
Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mar kale bil gudaheed waxa uu degmada Dayniile ee gobolka Banaadir uga qayb galay raashin qaybin loo sameynayay dad barakacyaal ah. Intii uu joog lahaa xafiiskiisa, waxa uu go'aansaday in shacabkiisa dhibaataysan ula qaybsado dhibka. Markastana waxa uu aaminsanaa in dhibka looga bixi karo oo kaliya dadka Soomaalida is caawiya.
Waxaan nimid degmada Dayniile oo hay-adda United Arab Emirates Red Crescent Society ay mucaawinad ugu qaybinayso dad barakacayaala iyo dad dhibaataysan oo dhibaatadaasoo ay ka timid abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaasoo meelaha qaarkood ku aafeeyey dad badan oo Soomaaliyeed. In dad badan oo ka mida dowladda iyo xukuumadda iyo madaxda qaranka ay joogaan degmada Dayniile maanta oo Jimco ah oon ka qayb qaadanay inaan isugu nimaadno halkan si dad wax loogu qaybiyo oo wax lagu diirsado. Waxaan mar labaad dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba ay joogaan, sidii aan sheegay marar hore, in ay isku dayaan wax walba ay awoodaan inay dadkooda ku soo taageeraan.
Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in meel walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaalkaa Soomaali ah ama walaashaa ay ku dhibaataysan tahay. Damiirkeenna waa inaan la tashannaa, waa inaan isku dayannaa inaan dadka Soomaaliyeed u soo gurmannaa. Intii aan idinla hadlay oo aan ra'iisul wasaaraha noqday kadib, waxaa la aruuriyey in ka badan 3 milyan oo dollar. Lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyadoo ay mas-uuliyaddooda leeyihiin culummada Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo aamin ah. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, mucaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso. Caawinaadda ugu wanaagsan oo annagu aan xor u nahay, ummadda Soomaaliyeedna weligood aanay ilaabayn, waa mid ay ummadda Soomaaliyeed isu gurmadaan.
Madaxda dowlad goboleeda ayuu u qabtay shir looga hadlayo gurmadka abaaraha si uu ogaado baahida dadka ku nool gobollada dalka iyo in si siman ay u gaartay gurmadka abaaraha deeqdii loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka ku nool deegaanadaasi. Waxa uu sidoo kale Ra'iisul Wasaare Khayre qadka teleefanada aaladaha casriga ee bulshadu ku xiriirto uga qayb galay shirar kala duwan oo dhaqaale loogu aruurinayo dadka Soomaalida ee abaaruhu saameeyeen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaalida ay jiibeen baaqyadiisii, ayna iska soo aruuriyeen lacaga aad u badan oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha, taa oo muujinaysa taariikhda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan iscaawinta dhexdooda ah.
Waxay shacabka Soomaaliyeed ku guulaysteen keligood inay aruuriyaan in ka badan 5 milyan oo dollar. Lacagtaasi oo ay dadka Soomaaliyeed u aruuriyeen 20 20, 10 10, 100 100. Waa markii ugu horraysay oo dadka Soomaaliyeed ay sidaas u aruuriyaan dhaqaale ay iyagu isugu gurmanayaan.
Dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa nabadaynta iyo xasilinta dalka, oo sida halkudhigga iyo hilaalka dowladda aad ka garan kartaan ee nabad iyo nolol. Waxaana muddadii koobnayd ay hirgelisay xukuumaddu arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta qorshaha amniga dalka, iyadoo lala tashaday dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka. Xukuumaddu waxa ay midaysay aragtiyadii kala duwanaa, iyadoo la tashiyo la samaysay dhammaan cid walba ay qusaysay oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha amniga. Waxa ay dowladdu caalamka ku qancisay inay taageeraan qorshaha amniga, waxayna markii ugu horreysay ay caalamka heshiis kula seexatay ay ku caawinayaan ciidanka xoogga si ay amniga dalka si buuxda ula wareegaan oo ay siiyaan tasiilaadka iyo hubkii ay geesiyaasheennu u baahan yihiin. Caalamka ayay ku qancisay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado si ay u dhisato ciidan leh tayo, qalab iyo awood la mid ah kuwa caalamka. Waxay dhaqan gelisay qorshaha amniga xasilinta Muqdisho, taa oo ay golaha wasiiradu meel mariyeen si shacabka Soomaalidu u helaan ammaan iyo nabadgelyo la isku hallayn karo oo caasimaddu ay u noqoto sidii barisamaadkii ahayd. Si loo xaqiijiyo dhaqangelinta qorshaha xasilinta amniga magaalada Muqdisho, waxa uu Ra'iisul Wasaare Khayre booqasho dhiirigelina ugu tegay ciidamada isku dhafka ee loo diyaariyey xasilinta amniga caasimadda, waxauna u jeediyey hadal uu ku dhiirigelinayo inay shaqada loo igmaday labanlaabaan.
Waa idin salaamay kulligiin marka hore. Marka labaad, runtii waxaa aad farxad iigu ah inaan idiin imaado, aan idin soo salaamo, arko xaaladda iyo duruufaha aad ku sugan tihiin. Marka koowaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad waddankiinna uga difaacdaan cadowga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa in aad naftiinna u soo diyaarisaan inaad dalkiinna u hurtaan. Qofka bini aadankaa waxa ugu weyn uu bixin karo waa noloshiisa. Haddii aad aqbasheen noloshiinna inaad u bixisaan dalkiinna, dalka iyo dadkuba abaalay idinkaga haayaan. Waxaan aad uga xumahay kulligeen iyo dalkeennuba dhibaatada uu ku sugan yahay, laakiin dal walba oo dhibaata soo marta waxaa dhibaatada ka bixiya rag iyo dumar. Maantana ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka filayaan inay xoreeyaan waa idinka.
Howlgalka ugu horreeyey ayay sameeyeen ciidamadaasi la isku dhafay, waxaayna ku soo qabteen hub iyo aalado kale oo ciidan, kuwa lagu qalqalgelinaya amniga caasimadda, iyadoo Muqdisho inta badanna uu ka hirgelay fulinta go'aankii golaha wasiirada. Mar kale ayuu ra'iisul wasaaraha dalku booqasho mahadcelin iyo niyad dhisa ugu tegey ciidankaasi sameeye howlgalka guulaystay.
Inaan la wada karin hub sharci darro ah, in la wadan karo hubka ay xukuumadda iyo dowladdu astaamaysay keliya.
Iyo in hubka gacanta ugu jira dadka aan xaqa u lahayn inay hub haystaan oo sharci darrada ku haystaa ay dowladdu gacanta ku soo dhigto.
Go'aankii golaha wasiirada waxaa ka mid ahayd in ciidamada xoogga dalka laga saaro gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana la geeyo gobollada, waxaana Muqdisho laga aruuriyey ciidamo badan oo hadda loo diyaarinayo howlgal lagu ciribtirayo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku booqday ciidankaasi saldhigga Ballidoogle si uu ogaado xaaladooda nololeed iyo siday ugu diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Isagoo ciidanka la hadlayana waxa uu yidhi:
Xukuumaddu waxay idiin ballan qaadaysaa in bil walba marka ay dhammaato aad heshaan mushaarkiina. Waxaan rabaa inaad ogaatiin si aad u heshiin in la sugo duruufihiinnoo idil, waa inaan nabadgelyada dalka wax ka qabannaa. Haddii aan isbaarooyinka qaadno, shabaabka aan ka adkaanno, dalkoo dhan aan isku furno, waxaa suurtogelaysa in canshuurtu ay kor u kacdo. Canshuurta hadday kor u kacdo, waxaa suurtogelaysa inaan jidad ka dhisanno, isbitaallada dhisanno, iskuullada dhisanno, mushaarkiinna aan bil walba si joogtaa u bixinno, idiinna kordhinno.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sare u qaaday maamulka maaliyadda, taa oo keentay ama sababtay shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida ay si joogtaa u helaan mushaarkooda kadib markii dib u habayn weyn lagu sameeyey goobaha ilaha dhaqaalaha dowladda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa waxay isbeddello waaweyn ku sameeyeen maamulada dekedda, garoonka diyaaradaha, taa oo keentay in dowladda ay lacago badan uga soo xaroodaan muddo yar gudaheed, taa oo aan horay khasnada dowladda ugu dhici jirin. Tanoo tusaale ah isbeddelka maamulka oo horseeday joojinta musuqmaasuqa.
Waxaan ku guulaysanay inaan oodno albaabo badan oo u furnaa dowlad xumo iyo musuq maasuq. Waxaan kor u kacay dakhligii soo geli jiray dowladda. Waxaan dib u habayn lagu sameeyey qaabka loo maareeyo bixitaanka kharashaadka dowladda oo dhan. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno sidii la isugu keeni lahaa khubro nagala shaqaysa kobcinta dhaqaalaha dalka oo dhan.
Xukuumadda oo ka duulaysa la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa soo qabatay ama soo xirtay askar gaaraysa 11 askari oo isbaaro sharci darro ah u tiilay waddada isku xirta Muqdisho, Afgooye iyo Marko. Suuqa Bakaaraha ayaa laga soo qabtay laba sargaal oo canshuur sharci darro ah ka aruurinaysay ganacsada Soomaaliyeed.
Waxaan qaadnay jidgooyooyin badan oo shacabka lagu dhibaatayn jiray. Waxaa u xirxiran dad badan oo sharci darro ku haystay jidgooyooyin shacabka Soomaaliyeed looga qaadan jiray lacag xaqdarro ah.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hormuud u noqday isla xisaabtan furfuran iyo in shacabka loo diyaariyo nidaam ay dowladda kula xisaabtami karaan, isagoo la yimid isbeddel dhab ah, diidayna in uu sii socdo dhaqankii hore. Ra'iisul wasaaraha ayaa si joogto ah u kormeeray hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha si loo kordhiyo isla xisaabtanka, sare loogu qaado adeegyada ay shacabka u hayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan isxog waraysi iyo tala bixin ah waxa uu Muqdisho kula yeeshay guddiyada amniga iyo difaaca golaha shacabka, kaa oo ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka.
Markaan u imaado qodobada laga wada hadlayey, waxaa ugu muhiimsanayd arrimihii lasla dhex marayay ee ku saabsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqon doonaan 18,000 oo shaksi ama askar ah. Tan ayada waa ka shaafinay, waa aad baan ooga shaafinay. 18,000 waa ugu yaraan. Muhiimadduna ma aha 18-kaas inay tahay 18 keliya ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed wuu ka badan yahay, intaasuu ka badnaan doonaa. Tiradaasnu waa tira maanta inta dadka ama hay'adaha ama dowladaha aan xiriirka la leenahay ay iyagu yidhaahdeen awood baan u leenahay inaynu ka caawino. Dowladda Soomaaliya waxay haddaba bixisaa in ka badan 24,000 ciidan ah oo ciidanka federaalka mishaarkoodii. Marka taas waxay kutusaysaa in dowladdu ay awood u leedahay in arrimaha ciidanku ay hogaamiso, gacantana ku hayso, dhaqaalahoodana ay bixiso. Marka taas waanu ka shaka bixinay, waanu ka shaafinay. Tan xigtoo labaad waa qaab dhismeedka iyo arrimaheeda ay noqonayso. Qaab dhismeedka isku dhafka ciidan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee noqon doona, maxaa la oran jiray, iyo ciidamada gaarka u tababaran ama commandosta, intubana waa ciidamo dhismahooda lagu guda jiro oona noqon doona Ciidamo aad u wada shaqayn doona oo dowladda federaalka hoos yimaada.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa jaangooyey wakhtiga shaqogelista iyo ka bixista ee xubnaha golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda oo lafdhabar u ah shaqada dowladda, si lagula xisaabtamo wakhtiga ay shaqeeyaan. Si looga dhabeeyo isla xisaabtanka ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa kulamo kafool kafool ah la yeeshay xubnaha golaha wasiirada, ka oo ku saabsan in wasiir kasta uu soo gudbiyo qorshe howleedka wasaaraddiisa si lagula xisaabtamo iyo sida uu diyaariyey xalinta caqabadaha ka jira wasaaradahooda. Muddo 2 maalin ah ayuu socday, waxaana ahmiyadda isla xisaabtankaasi ka warbixiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdulaahi Xaamud.
100-ka maalmood markuu dhammaado, hadda waa waxaan nahay meel dhexaadan hadda joogna. Marka 100-ka maalmood dhammaato, sidoo kale haddana sidaan oo kale dhacaysa, waa laisu yeeri doonaa. Marka wasiirro waxaa jiri doona oo howlihii loo igmaday ama ay soo bandhigeen ka gudbi doona oo kadibna samayn doona kii sanadlaha ahaa. Wasiirro waxaa jiri doonaan u baahnaan doona xoogaa yar in laga caawino ama caqabado ay jiraan oo u baahan in wadatashi gole ahaan laga sameeyo si wixii loo furfuro. Kaas markuu dhammaadana waxaan u gudbaynaa kii 2da sana ahaa, kii 3da sana, ilan waqtiga uu madaxweynaha mandatekiisa uu yahay waa 4 sannadood. Annagana waxaan ku talagelaynaa horta inay shaqooyinka ay socon doonaan mandateka uu madaxweynaha ku socdo. Marka annaga asaka xukuumad ahaan waxaan kusii talagelaynaa ahamiyadda uu madaxweynaha saaraya, diiradda saaraya xagga amniga, xagga kobcinta dhaqaalaha, xagga shaqo abuurka dhallinyarada, xagga kaabayaasha dhaqaalaha la soo celinayo. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha hadda aan ka hadlayno oo u baahan inay wasaaradahoo dhan wada shaqeeyaan si loo wada gaaro.
Xukuumaddu waxa ay bilowday markii ugu horreysay inay la xisaabtanto waxyaabaha ay dalka ka qabtaan hay-adaha shisheeye ama ajanabiga ah, taa oo ah dhaqan cusub oo ay la timid xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ka duulaya isla xisaabtanka lagu samaynayo hay-adaha caalamiga ah ayaa sidoo kale kulan muhiim ah la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, si uu ogaado islamarkaana u faro in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay isla xisaabtan, islamarkaana barnaamijyada ama mashaariicda horumareed ee dalka ka fulinayaan ay ku saleeyaan baahida dadka Soomaaliyeed.
Wuxuuna ahaa shir runtii ra-iisul wasaaruhu ku doonayey in muxuu ahaa iyagana u muujiyo, u mahadceliyo dadaalka ay shacabka u hayaan, kana codsado in dadaalkaas uu noqdo mid shacabka wax tari karaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu caddeeyey uguna celceliyey beesha caalamku in waktigii isla xisaabtanka ay dowladda diyaar u tahay, madaxweynaha oo isaga la xisaabtamayo, isaga uu golihiisa wasiirada wasiir wasiir ula xisaabtamayo, dhammaan wasiiraduna la xisaabtami doonaan dowladaha, oo dhaqankii hore uu bedelay. Sidaas darteed wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey, ka codsaday in Soomaaliya diyaar tahay in lala xisaabtamo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan ay rabaan in beesha caalamka lala xisaabtamo oo shilin kastoo ay bixinayaan dowladda iyo shacabka la ogeysiiyo.
Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xubnaha golaha wasiirada u qabtay kulan 2 maalin socday oo lagu dardargelinayo waxqabadka xukuumadda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta xubnaha golaha wasiirada dhexdooda ah oo lafdhabar u ah qabsoomidda shaqo wanaagsan, iyadoo lagu go'aamiyey qorshaha xukuumadda ee 100-ka maalin.
Maxaa u ogashihiin militariga Soomaaliya inaad siisaan? Waxaa u ogashihiin inaad dowlad wanaag u keentaan, mushaarkoodana aada bixisaan? Ma waxaad u ogoshihiin inaad niyadda ka taageertaan? Mise waxaa ogoshihiin inaad u difaacdaan dalka sida ay diyaar u yihiin inay difaacaan? Ma ogoshihiin inaad bixisaan ultimate sacrifice sida ay diyaar ugu yihiin dalkooda inay ugu dhintaan? Diyaar ma ugu tihiin idinkaa hogaamiya? Inaan u istaaganahay, diyaarna u ahay inaan u dhinto dalkiina. Haddii wiilasha Soomaaliyeed oo dagaalka kula jira Shabaabka ay iiga yeeraan, waa maqlaysaan wasiirada halkan fadhiya difaaca, ay iiga yeeraan safka hore oo difaaca, waxaan idin ballan qaadaya inaan diyaar u ahay inaan la istaago. Waxay kalifaysaa soo maaha inaan nafteyda ku waayo? Wallaahi waan idin dhaaranayo, diyaar baan.
Intaa kadib ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu mid kastaba ku dhaqaaqay fulinta qorshe howleedka wasaaraddiisa lagula xisaabtami doono. Shaqooyin badan ayayna qabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa Muqdisho ka furay Shirweynaha horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka ka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho si rasmi uga daafuray duulimaadka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi kadib heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
In maanta aan isugu nimaadno in 10 sano ku dhowaad kadib la soo gaaray wakhtigii ayraboorka Aadan Cadde uu u shaqayn lahaa sida garoommada kale oo dunida, oo aan maantay halkan u taagannahay in diyaaraddii ugu horraysay ee halkan ka bixi doonto iyadoo aadaysa magaalada Nairobi, aanayna sii mari doonin meelihii ay mari jirtay sida Wajeer oo kale. Arrinkani wuxuu daahfur u yahay isu socodka labada waddan, wuxuu kordhinayaa ganacsiga labada waddan, wuxuu hagaajinayaa xiriirka labada waddan.
26 sano kadib ayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa ay ku guulaysatay hirgelinta qalab sahlaya in garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho uu habeenkii shaqeeyo, waxaana mashruucaasi xarigga ka jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ama shidaleyrkii ugu horreeyey. Qalabkaasna waxaa soo iibsatay dowladda Soomaaliya, mana jirin cid ku gacaawisay.
Waxaan ka qayb qaadanay suritaan nalal, nalalkaas oo suurto gelin doona in ayraboorka magaalada Muqdisho uu habeenkii nal leeyahay, diyaaraduhuna ay ku soo degi karaan habeenkii. Macnaheedu waxay tahay waxay u sahli doontaa shacabka Soomaaliyeed inay ayraboorka ka soo degi karaan habeenkii, oo uu habeen iyo maalinba ayraboorku furnaan doono.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhagax dhigay waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho, taa oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho, islamarkaana ah waddo halbowlo ah.
Haddaanan isu soo jeesan, cidna soo jeesanaysa. Laakiin waddada 30-ka la dhisaayo waxay ka mid tahay: kow, in bilicda magaalada la soo celiyo; labo, in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada; iyo saddex, waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ku saabsan in Midowda Yurub ay Soomaaliya ka hirgeliso mashaariic ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa Muqdisho ka furay shir looga arrinsanayo diyaarinta siyaasadaha dhallinyarada iyo isboortiga, ka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waxa uuna ka jeediyey hadal aad u qiimo badan oo soo jiitay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dalkan waxaa soo xereeyey dhallinyaro idinka idinla mid ah. Waxaa sharaftiisa iyo karaamadiina keenay dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday gumaysi dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday siyaasiyiin iyo dad kale inay wiiqaan dhaqanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dhallinyaro idinkoo kale ah. Waxaa diiday dalkan in la kala qaybiyo dhallinyaro. Waxaan idin xasuusinayaa inaadan cidna marti uga noqonina dalkiina. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii aad aragtaan wax qalad. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii la duudsado xuquuqdiina. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan yeelina cid walba oo danta gaarka ah ka hormarinaysa danta ummadda Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay dalka idinkaa iskale. Waxaa kaloo qirayaa dadka aniga iyo Khadiijo iyo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo oo da'deenna ah, waxaan qirayaa inaanan idiin hayn dalkii aad xaqa noogu lahaydeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dhagax dhigay xarun ay leedahay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xarigga ka jaray waddo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho, taasi oo lagu dhisay lacag laga soo ururiyey shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo xiray shirweynaha wadatashiga ee horumarinta warbaahinta dalka oo ay heshiisyo muhiim ah ku kala seexdeen dowlad goboleed iyo dowladda dhexe iyo ururada warbaahinta, ka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha.
Raggan iyo dumarka halkan yimid oo i daawanaya, kuwa TV-yada hadda hortayda taagan, waxaan idiin sheegayaa sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dowlad goboleedyada dalkan mas-uul uga saaran yahay Ayaa idinkana dalkan mas-uul idinkaga saaran yahay. Waa inaad kala doorataan inaad doonaysaan inaad dalka kala goysaan iyo inaad soo dhoweysaan. Waa inaad kala doorataan inaad runta iyo xaqiiqda ka hadashaan oo aad Ilaahay ka baqdaan iyo inaad wax siyaasadaysan ka hadashaan. Waa inaad kala doorataan inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan wanaaggooda iyo inaad buunbuunisaan xumaanta.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo wada tashi ah oo looga hadlayo dib oogista dastuurka la yeelatay ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shirweyne ku saabsan ansixinta qaab dhismeedka manhajka waxbarashada dalka, isagoo tilmaamay in waxbarashadu ay tahay tan abuuri karta mustaqbal wanaagsan oo uu yeesho dalkeennu.
Haddii qof idinka idinka mida uu u arko waxbarashadu inay tahay ganacsi, waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka burburiyey, burburinayaan. Haddii qof idinka mida uu u maleeyo in dalkan dhibaatada haysata looga saari karo in wasiire la magacaabo, in wasaaradda maaliyaddu ay dhisan tahay, in ra-iisul wasaare uu joogo, waxaan idinka codsan lahaa inaad dib fikirtaan. Dalkan dhibka waxaa looga saari karaa keliya in lagu dadaalo ubadkiisa. Waxaan rabaa maanta inaad idiin sheego, haddii aad sugaysaan in wasiiro iyo ra-iisul wasaare la magacaabay ay dalkan sidii hore ka beddelaan, ma ka beddeli karaan. Anaa idin sheegaya sababta. Sababtoo ah nidaamka wasiir walba iyo ra-iisul wasaare walba iyo madaxweyne walba u imaanaya.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa si rasmi ah Muqdisho uga furay imtixaanka midaysan ee dalka oo sanadkan ay gelayeen in ka badan 23,000 oo arday, kuwa oo dhammeeyay sanadkani dugsiyada sare ee dalka. Waxaana imtixaankaasi soo qabanqaabisay ama diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed waa midda ay ku dhisan tahay dowladda hadda jirta, waxauna ra-iisul wasaare Kheyre qaatay go'aan ah inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka wanaagsan ee bulshada iyo dowladda, isagoo dhalinyaro fara badan kula damaashaaday xeebta Lido, islamarkaana ka dhagaystay fikradahooda ku aadan qaabka ay doonayaan inay dowladdu u shaqayso, kuwa aad ugu faraxsan inay arkaan isagoo dhagaysanaya fikirkooda.
Maxaa qabataa adi hadda?
Aniga arday ahay oo medicine bartaa.
Maasha Allah, dhakhtaraa noqone. Dalkaada aad u caawin doontaa insha Allah.
Marka aad ugu faraxsan horta kulankaada. Soomaali haddaan nahay maanta halka xanuun ugu weyn na haysto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo haddeertan soo qaxay oo dhibaataysan oo qof kastana dareenkaas aa ku jiro. Maalin dhexdaas masaajid aan jimco ku tukanay, sheekh ka hadlaya dadkaas dhibaatada haysta, wuxuu dhahay waa ka wada oyna walaahi intii meesha oo damiirka haysta way wada oysa. Marka dowladdiina cusub maxaa dadkaas ugu tala gashay?
Dadkaada u qiiroonaysid oo saasaa dadkaada ula xanuunsanaysid waa waxyaabaha aan rajada ka qabo inay Soomaalinimada soo celinayso. Annaga waa ogtahay, dowlad ahaan waxaan ka shaqaynaa inaan isku dayno annaga inaan isku tashano. Sidii aniga aan dowladda ugu soo biiray, dadka Soomaaliyeed waxaa laga aruuriyey 3 milyan oo dollar. Lacagtaas gobol walboo Soomaaliya ka mida aan geynaa, meel walboo dad Soomaaliyeed joogaan. Inta Ilaahay idankiisa dadkeenna ay dhibka ka bixi doonaan ma jooji doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Beerta Nabadda ayuu shacab aad u fara badan oo u badnaa dhalinyaro kula jimcaystay ra-iisul wasaare Kheyre si uu dhagaysto talooyinkooda, islamarkaana u dareensiiyo in iyagu ay leeyihiin dowladda.
Runtii maanta aadan ugu faraxsanahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan ku kulno beerta Nabadda, isagoo maanta nala jimcaystay. Waxay inoo tahay farxad dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Waa maalin aad aad ugu qiimo badan, waana ku faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre maanta aan la kulanno. Waxaan ku bogaadinahay ra-iisul wasaaraha in uu saan uu sii wado oo bulshada uu sii dhex galo, si nabadna waxay ku timaadaa bulshada.
Wallaahi maasha Allah, waa waxaan la soo koobi karin. Macnaha maanta waa maalinimo Jimco ah, aad baa loo damaashaadayaa beerta Nabadda. Aniga khaasatan markaan ra-iisul wasaaraha arkay aad ayay shucuurtayda u kacday.
Oo waxaan aad ugu farxay macnaha sida uu u labisan yahay ee Soomaalinimada ka muuqata, ee dharkeena hidaha dhaqanka ah ugu labisan yahay, sida yacnaha ay dadka u saameynaya ay u jeclaadeen isagoo muddo yar u magacaaban xilka ra'iisul wasaarenimada. Taas waxay muujinaysaa Soomaaliya inay noqotay mar qura mid isla jaanqaato dhallinyaradeeda iyo dadkeeda waaweyn iyo kulligeedba, ay macnaha aysan iyadoon qabiil loo fiirinaynin ay waddadii nabadda cagta saartay, ra'iisul wasaarahan uu yahay ra'iisul wasaare qaran.
Mudane Xasan Cali Kheyre, dareenkayga guud si guud ahaan u saabsan bulshada reer Muqdisho iyo dareenkayga gaar ahaaneed dhalinyarada Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay emotionally inuu ra'iisul wasaaraheyna aad noo dhiirigelinayo oo noo imaaday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo inta hoggaanka dalka noo hayo ugu baryanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo.
Waddooyinka ama laamiyada ayuu kula kulmayay ra'iisul wasaaruhu bulshada Soomaaliyeed isagoon muujinaynin cabsi amni, ha yeeshee waxa uu muhiim u ahaa inuu dhegaysto dadkiisa dhibaataysan.
Khayr Allah siiyo, cadowgiisana Allah qabto, kurbow naga gooyo, kurba xunu ma qabato. Ilaahay waxaan uga tugo wuxuu maleysay Allah
Allah uu Ilaahay u sheegay gacantiis kor.
Insha Allah.
Cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayuu booqashooyin kala duwan ugu tegay dad Soomaaliyeed oo qaba dhaawacyo kala duwan si uu shacabka ula qaybsado marxalad kasta oo ay ku sugan yihiin dhibaato iyo farxadba.
Soo salaamnay dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsan, oo uu ka mid yahay wasiirkii dekedaha Nuur Faarax. Waxaa kaloon soo aragnay dad kale oo Soomaaliyeed oo xanuunsan, uu ka mid yahay Abwaan Sangub. Waxaan soo marnay isbitaal kale oon ku soo salaamnay fanaanadii qaranka Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxay joogaan laba isbitaal oo kala duwan, dadaalna waa loogula jiraa. Annaguna waxaan u nimid inaan u nimaadno, u ducayno dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda dhibaataysan u soo duceeyaan.
Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku shaqaynayso rabitaanka shacabka Soomaalidana ka go'an tahay inuu runta u sheego xitaa haddii uu ku weynayo xilkiisa, isagoo ka duulaya in shacabkiisa uu runta u sheego, islamarkaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la yimaadaan isbeddel dhab ah oo dowladda ay ku garab istaagayaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa markii mustaqbalka la yidhaahdo muxuu Xasan Khayre ku soo kordhiyey shaqada waddankan, keliya hal mid in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayuu soo hor istaagay, runtuuna u sheegay, xataa haddii ay kalifayso run sheegiddu inaan shaqadayda ku waayo, diyaar baan u ah.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hogaamiyey olole nadaafadeed dib loogu soo celinaya bilicda caasimadda iyo dhammaan magaalooyinka dalka si uu dalkeennu u noqdo mid looga daysado bilicda iyo nadaafadda. Waxauna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda inay ka shaqeeyaan nadaafadda, aysana jirin cid ka caawin karta dadka Soomaaliyeed nadaafadda.
Shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka qayb galay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, waxaan u mahad celinayaa wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan oo kulligood maanta u soo labistay, xildhibaanada, senatarada u soo labistay inay nadiifiyaan. Shaqaalaha wasaaradaha oo dhan maanta waxay ka shaqaynayeen shaqaala walba inay nadiifiyaan wasaaradahooda. Madaxtooyada shaqaalaha ka shaqeeya, xafiiska wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, kulligood iyaguna waxay ka shaqaynayeen inay nadiifiyaan xafiisyadooda. Haddii aad aragtaan magaalada Muqdisho siday u taal, dhammaan shacabka Soomaaliyeed way og yihiin inay ka jirto nadaafad darro aad u badan. Haddii annagu aan dalkeenna nadaafaddiisa ka shaqayn weyno, cid nooga shaqaynaysa male. Adduunyada kama sugi karno inay qashinka jidadkeenna yaalla naga qaadaan.